Maanta waxaan rabnaa inaanu shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, aanu isbedello xaaladeed oo ka abuurnay furmaha dagaalka ee dowlad goboleedka Galmudug aan warbixinna ka siino. Maalmahaan soo dhaafnay, ilaa 40 maalmood aan soo dhaafnay, waxaa si xoog ah oo laba kaclayn ah uga socday dagaal dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug iyo bariga iyo bartamaha gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud haddaan u soo leexanno, gobolka Galgaduud ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkaasna waxaa hogaaminayay, waxaa ku jiray ciidamada qalabka sida, waxaana hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo ciidanka difaaca shacabka. Saddexdaas ciidan oo ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca shacabka iyo daraawiishta yaa dowlad goboleedyada markaas halkaa laga dagaalamayo ama dowlad goboleedka laga dagaalamayo dowlad daraawiishtiisa yaa howlgalkaas waday. Deegaanada Galgaduud oo ciidanka cadowga gacanta looga dhigay lana sii eryanayo waxaa ka mid a meesha la yihahda Ceel la Helay. Ceel la Helay waa deegaan aad u ballaaran oo tuulo ah oo deegaan oo dadku degan yahay, oo goobo ganacsi leh, oo dhulbeereedyo leh, oo dhulxoolaad leh, oo deegaan hooweyn oo la yaqaano oo muddo dheer soo jirtay. Marka aan in leenahay masalan Ceel la Helay, dadku waxay qiyaasayaan magaalo. Ma aha, deegaankaa lagu dagaalamayaa. Nimankan qorshahoodu magaalo la iskuma arko, mana joogaan magaalo. Dhulka kaymaha hawdka ahay galeen, ciidamaduna waxay kula faltamayeen ilaa shalay kula dagaalamayeen dhulka kaymaha magaalada ku wareegsan. Waa laga saaray, firxadkoodiina wuxuu u fakaday, u aaday waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo insha Allah aan rajaynayno ciidamada dhanka koonfurta Mudug ka soo dagaalamaya inay halkaas ku helaan iyo ciidanka baacsan ee dhexdooda hadda ku jiraan in halkaas lagu gumaadaan insha Allah rajaynayna. Isla shalayto waxaa gacanta cadowga khawaarijta laga saaray deegaanka la yidhaahdo Dhabana Dhulku Hays. Dhabana Dhulku Hays ayaduna waa deegaan ballaaran dadku degan yahay, waa tuulo, waa meel ceelal biyood oo riigaga leh, waa meel dadku degan yahay. Wayna ka carareen dhulka u dhow oo dhirdheer hawdka ahay galeen, ayadana waa laga saaray, waana la daba socdaa. Isla shalay daraataan leh daraato waxaa ayadana laga saaray ciidamada cadowga tuulada la yidhaahdo Laba Dulle. Dul af Soomaaliga Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dhulka hawdka ah oo hoosna dhagaxa ka ah dul la yidhaahdaa, oo geedaha adaga waaweyn ay ka baxaan. Laba dul bay leedahay meeshaas oo ah laba deegaan oo hoos dhagax ka ah, dhul dhagaxeed ah, korkana dhulka kaymana ah oo dhurdhirleeya. Labadaas meeloodna waa laga saaray. Waxaa laga qabsaday dhul ceelbiyood oo dhowaan dadka shacabka ah oo ayagoo ay riig saarteen oo ay xoolaha ku waraabsanayeen oo ayagoo ay isticmaalayeen oo ay ka cabayeen, waa laga eryey oo laba dul deegaanka u dhow iyo dushaas agteeda dhul kayna u dhow oo laba mucaskar ay ka samaysteen. Mucaskar waxa weeyaan waa xerada ciidanka lagu tababaro, dhibowga weeye. Mucaskaraadkaasna maanta waxaa jooga ciidankeenna, halkaasaana waxay u tahay bar hogaamin ee ciidanka ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee difaaca shacabka iyo daraawiishta ee howlgalka ku jira. Intaas haddaan kaga soo intii howlgalladu ilaa 40 maalmood, 5ta maalmood aan hadda aan soo dhaafnay, intii ugu badnayd baa isu soo dhiibtay, dhal laba labo, hal hal, saddex saddex yaa dadka u imaanaya, sababtoo ah waxay u badan yihiin dadkii deegaanka u dhashay. Ciidamaduna waa deegaanka dadka, gaar ahaan ciidanka ii sheeg difaaca shacabku waa deegaanka iyo daraawiishtu. Ayagii baa nin walba ninkuu yaqaana ee ehelkiisa iyo qaraabo iyo la ahaa telefoon usoo dirsanaya, hal hal, laba laba ay usoo dusayaan. Taasina waxay ka mid tahay guulaha muhimka ah oo ah astaanta u ah jabka iyo burburka iyo kala qaybsanka iyo khilaafka iyo tafaruqa ku dhacay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer ciqaabaya shacabka Soomaaliyeed, difaac hor taagnaana inaan lugahayaga ku istaagno, qarannimada iyo dowladnimada iyo cizigeeda si buuxa u soo ceshanno. Marka aan isla Galgaduud markaanu ka sii hadlayno, degmada Ceelbuur iyo degmada Wabxo, deegaanka Wabxo waxaa u dhexeeya dhul hawd ah ama dhul kayn ah, hadba qofba si u yaqaano. Ayagana shalay dagaal baa ka dhacay, waxayna u farxadeen dhanka waqooyiga Galgaduud. Ciidankan waa la daba socdaa. Ciidanku hadda ma jirto magaalo la leeyahay waa la qabsado difaac laga gelayaa, ma jirto. Magaalada way ka cararayaan. Markay ka cararaan, daraawiishta dowlad, waxaan leeyahay booliiska dowlad goboleedka imaanaya, ayagaa stationkooda degaya, ayagaa calanka jamhuuriyadda ka booliiska saaranaya. Ciidamada kale oo dhan hadba cadowgaasu meesha galay dabagelayaan, ayagaasi eryanayaan. Ka taagtikadoodii ahayd magaalada la fadhiisanaya waa dhammaatay. Wax magaalada joogaya male, madax tegaysa male, bar hogaamin laga dhigan maayo, la tegi maayo magaalooyinka. Magaalo waaweyn booliiska dowlad goboleedka shuqul ku leh.
Ciidanku waxay eryanayaan hadba cadowgaasu meesha uu galo ilaa midka ugu dambeeya ama la dilo ama uu isdhiibo. Deegaankaas dhulkaymeedka ah oo labada deegaan Ceelbuur iyo Wabxana saakay baa si buuxda looga sifeeyey. Ciidankuna waa dabagalay, kala har ma jirto. Meeshay galaan waa lala gelayaa, geedkay harsadaanba waa la goynayaa, godkay galaan waa laga dabagelayaa, surunkay galaan waa laga dabagelayaa, jidkay galaan waa la jarayaa, meel alla meeshay maraan jiqinjiqintay jiiraan waa laga daba jiirayaa. Ma laga harayo ilaa iyo dhimasho iyo gacanta lagu dhigo. Cadowna waxaa la yidhaahdaa waxaad ka adkaataa markaad ama gacanta ku dhigto ama aad disho, haddii kale kamaada adkaan, maada ka guulaysan. Magaalaha qabsaday iyo waa fadhiisanaya iyo waxaas waa laga baxay. Hadda qorshahaas taatikadaas waa la bedelay. Koonfurta gobolka Mudug isagana waxaa ka socday howlgal afartii maalmood aan soo dhaafnay, deegaano badan oo muhiim ah oo ayagu ay joogeen, magaalooyin ayagu ciidankeennu joogay laakiin dhulka baadiyaha ku wareegsan ayagu ay joogeen baa laga sifeeyey. Deegaankaas waxaa ka mid ah hadda cadowga laga sifeeyey Bacaadweyn. Bacaadweyn ciidankaa joogay, dowlad goboleedka, daraawiishta dowlad goboleedka iyo ciidanka difaaca shacabka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogay, laakiin waxay joogeen meelo aan ka fogfogeyn, 5, 15 kilomitir, 10 kilomitir jirtay joogeen. Iyagana shalay baa deegaanadii lagu filayey oo dhan oo lasoo sahmiyey oo sahanku uu soo xaqiijiyey dhammaantood waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaray Bacaadweyn meesha la yidhahdo Shabeellow, Shabeellow deegaanka la yidhaahdo oo iyadana koonfurta gobolka Mudug ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen, ceel biyood leh oo deegaan shacabku degan yahay, isla shalayto waa laga saaray. Isla shalayto waxaa laga saaray Qaycad meesha la yidhaahdo oo deegaan aad iyo aad muhiim u ah oo hadda ka hor ay maxkamad ay dadka ku layn jireen oo maxkamad uga dhisnayd, waa laga saaray. Camaara ciidankaa jooga laakiin deegaanka ku wareegsan bay joogeen oo dhulka awdka ay joogeen, iyagana waa lagula dagaalamay. Meeshii ay u carareen oo aadeen baan laga daba raadsaday. Maaha meeshii laga saaray in ciidan joogayo, ma aha. Meeshuu u orday baa loola daba ordaya, geedkuu galaa lala gelayaa, godkuu galaa lala gelayaa, dhimasho iyo gacantoo lagu dhigo insha Allahu tacaala. Labadaas midkood yaa cadowga ku dambayn doonaa. Guulahaas isdaba joogga ahaa dhowrkii maalmood aan soo dhaafnay ka dhacay Galmudug, howlgalkeena si xoog badan oo iscanaanasho, is-abaabul iyo diyaargarow xoog badan ayuu socdaa oo aan dowlad goboleedka iyo ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada noocyadooda oo dhan ay ka wada howlgaleen buu ku socdaa. Si fiican iyo qorshe habaysan, taktika hagaagsanna uu ku socdaa insha Allahu tacaala. Wixii isbeddel xaaladeeda iyo wixii isbeddelka guulaha la gaaraya iyo annaga aan la soo socodsiin doonno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan mar dhow gobolka la yidhaahda Galmudug inaan ka waayi doonno khawaarijta Al-Shabaab oo mid dhintay, mid la qabtay iyo mid soo dhiiba ay noqdaan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, guul shacabka Soomaaliyeed.